Ku aragtaan Caynaba oo laga bilaabay sayladii wixii aynu ka digaynay oo laga bilaabay, oo niman reer Yoonisa loo yeedhay, ninkii mujirnimo uu fadhiyo iyo Cumara, ninkii mujirnimo uu fadhiyo isha Caynaba. Waan idiin soo dhiga. Waxaan uga digayaa nimankaa halkaasee dhuxulaysatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee balanbalaya ee la doonaya dhiiggooda in lagu shaaho, rag ku shaqaystaan. Wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waa bal hadda musliminoo maqhraati ka ahaada. Wax allaale wax idinka maqan wallaahi ma jiraan. Intaa in leegoo Dhulbaanta leeyihinna ma qabsan kartaan. Mid baan idinka digayaa: degaankiinaa dabhagelina nimankaa dilaaliintaa ee ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisu, ina Warfaa Guray iyo Muuse Garweyni ay wadaan masiibooyinka aan idiin soo dhigay aad arkayseen. Wataa meel walba dad baa noo jooga, meel walba oo ay silaadan tallaabo qaada waanu aragnaa. Fidmadana Habar Jeclaa wadee wataas eega. Cid kaloo col hurinaysa may aragtaan aan Habar Jecla ahayn? Maray Qorilugud iyo maray Caynaba iyo maray Ceerigaabo, soo ma aragtaan reerka loo taaglaya ee lagu shaqaysanaya? Horta waa reerkaasi, ogaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiina halkaa joogow, meeshii maamul goboleed bay noqoto. Ninkani maamul goboleed buu qaatay oo waa ogtihiin. Hubka yaalla imika barina waa la qaadayaa oo waxa la geynayaa galbeed. Waxaa la doonayaa Samaroon xoog in lagu qabsado oo layaa maamul goboleedayn iskuna. Intaad la tashan lahaydeen oo wax la qaybsan lahaydeen intiina Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega, maamulkiisuna waa ka Burco soo guuraya. Garxajisna waxaan leeyahay, wax doorasho oo qabsoomaysa meeshaa ma jire. Degaankii baa leedihiine maamul samaysta. Bal hadda ilmaadareyaaleega Isaaqow, dad iyo dad toona imika inagama maqna, waad og tihiin. Ilaahay haddaa garanaysaan fidmooyinkaa wa socda iska daayo. Meesha maamul goboleeday noqotee oo waad aragtaane oo waa ka dhiilka soo qaatay aad arkaysa Mahdi Guuleed cajaladda wareegaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo aashahaadtaan dhiiggan dadka aa ku hamuumaysaan iyo dhul idinka maqano anigu garan maaye, ka jooga, ka jooga. Taasi waa taa oo waxa weeyaan waan idiin soo geliyey wax allaale waxa Habar Jeclo Caynaba ka wado wataa. Shaqo Ilaahay kuma lihin haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, shaqo kuma lihin. Gudaha naloogu jira tallaabaday qaadayaanba wadnala socodsiinayna insha Allah bismillaahi kariim. Hubkanna wuu qaadayaa, hubkanna wuu qaadaya, galbeed buu geynaya iyo Samaroon buu la dul tegaya. Yaan xabad idin dhaaf. Reer walowba waxaad haysataa adaa leh, degaankaaga ku difaaco, waa simbal. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jeclee wareegayeyna waxay la wareegayeen waa been iyo balaayo. Doorasho qabsoomaysaana inaanay jirin isagaaba idiin qiray. Intuu 2 bilood dhuuntay dhuuntay, waa kii dadku dalku dagaal buu ku jira aadakayse oo waxaanu ka sii sheekaynaynay inay imanayso. Waa taa. Markaa Habar Jeclooy, degaankaagii iyo dariskaagii baan kaa kari lahaa. Maraad Qorilugud ka soo yaacdaan iyo maraa Caynaba ka yaacdaan, Ilaahay ka yaabo, ka jooga. Nimankaasi taaka idinkama haystaan, dhula ka haysataan mooyaane. Dhulkiinaa aad degantihiin yaanu muran gelin. Anigu waan idiin digaya, Ilaahay ka yaaba. Habar Jeclayaa, shahaata toobadda ku soo noqday. Hargeysa waxba inagama yaallin. Degaankeennu waa bari weeye. Degaankeennana haddaynu dab ku shidno, dee innaguna dabkaasaynu raacayna. Raggiinni baa la haystaa, may raggiina lalaayaa doonaysa? Anigu waa ta ina Kaahiniin la qorshaynaya waa taase oo wixii dhacay la asturo ya ayaa la doonaya. Ilaahay ha laga yaabo. Waa Habar Jeclo joog waxaanaad waddo. Maamul goboleedaa la qabtay, hubkanna waa la qaadayaa. Caynaba iyo oog yaalla. Reer walowba ku mitid waxaad haysato. Ina Kaahin masiibooyin buu wadaa, masiibooyin. Waa ninkaa dee u shaqaynaya ninkii arliga baabi'iyey, ma garanaysa? Ninkii arliga baabi'iyey ayuu u shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo aan idiin sheegayaa oo aad Isaaqoo ku bushaaraysataa, inaydan Dhulbahante si kastaad ugu tagto inaydan ka faa'iiday oo balanbal iyo silic aad kala kuranta mooyaane inaadan intaa in lee ka qaadan. Riisankana waan hayaa. Wuxuu wataa fiqishini oo tufa tuf dhabarkaa laga dharbaaxay ninkan. Albaab kasta waa ballaqan yahay. Saacad iyo 45 mirir yaa 32 sannadood waxa uu dhisayseen ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa fiqishin, weligii lagama guulaysan. Waxaan maqlay sheeko dheer Oo intay halkaa inaga eriyadeen Habar Yoonis iyo Habar Jecloo dhan oo iswadata iyo Ciise Muuseyaal yay inaga qubeen Bura Shiikh inay shiikh kaaneen soo ma ogid. Fiqishinaa la socday taarikhda markaan dib u raacay, xogagaal aan doonay odayaal waaweyn oo Isaaqa oo aabbihii u sii sheegay oo wowgii u sii sheegay ayaanu soo helay. Dhulbahante oo Fiqishini la socda iyo Gabooye ha ka yaabin inaad ka soo qaadaan, raqdiinna uunbaa badanaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankii Daarood oo iyaguna bilaabay carqalada Dhulbahantaa. Waa bal waxaan leeyahay Daaroodo, waa bal horta laga yaabeeba inay idinka wanaagsanaan, nimankana waa idinka daacadsan yihiin. Bal maamul u daaya, waabaynu ku dayan doonnaa. Waxaynu odhanaynaa berigii aynu khaldannay ee dowladdii Soomaaliya 91-kii markay baaba'day ee 32 sannadood maamul goboleed iyo qurun iyo qashaabir aynu ku soconnay, nimankii Dhulbaante la odhan jiray ee weligoodba xornimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaa ayaa dagaalamayoo meeshoodii bay qabsadeenoo maamul bay samaysteenoo maamulkoodiibaa ummaddii Soomaaliyeed bay isu keenay. Waa bal ha carqaladaynine inta la shaqayn lahaydee, nimankani waa daacade, wixii daacadahow la shaqeeya Daaroodo. Waa maxay? Puntland baa barooranaysa, Mareexaan baa barooranaya, cuqdad iyo balaayo iyo baas. Waar u suga reerka oo la shaqeeyo. Bal horta eega, iyagaa baynu ku dayanaynaaye. Waxaanay naga socon waaye, laga yaabay shimbir Ilahay inoo soo daray inuu Dhulbaanta noqdo. Taasina waa Daaroodka markii horena hiil uu la socday, iminkana ka xumaaday markii nimankii dimuqraadi Hawiye sokan la degan, Hawiyey raaceen, Hawiye waa waayo. Waar Daaroodo, war caqli keen, kuwii waddadii ummad adnaa raqlaysaa doondoonaysaa. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankan Daarood ee durba nimankii doonaya inay xiniya ku dhigeen. Waar daaye, waar daaye, waa baldaaye nimankaa horta aynu daawanne. Laga yaabee wuxuu yidhi wax shar aad moodayso khayr kuu noqdaa jire, shimbir laynoo soo dirayba weeyaane. Maamul dhan bay saacadii 45 mirir ku cuneen. Bal daaye nimankan, daaye nimankan, faraha kala baxa. Taasina waa taa. Bal iyagaynu ku dayanaynaa, daaye. Taasi waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray inay la yidhaahdo Mustafe Abees, waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo reer Samatara. Waxaa adeer ruma u ah ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare. Ayaa waxaa laygu yidhi Hargeysa suuqa bartankiis yaa lagu toogtay, yaa suuqa bartankiisa ayaa lagu toogtay. Ina Bixiyo inankii carruurtiisaa toogatay. Laba jeero horena waa xidheen. Kii ka weynaana waddankaba ugu baxay, waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray, uga cararay. Haddaba ninkana inaanu Habar Awal la oqoon, cidna aqoon, ta idiin caddaynaysa waa taa. Yaa waa ta inaanu ninna oqoon, cidna oqoon, reer Samatar uu Hargeysa bartankeeda ku tooganayo. Ninkani ninka erey maalin yidhaahdo waa naagnaag, waa candhabuur, waa foodle, waa fidhiqo. Yaa waa sidaa u taqaanin, waa inanta 7 jir ilaa 9 jirka ah, ilaa 10 jirka inantu markay tahay, waa ta ugu ficilka xun leh ee reerka gebagabaysa, odayga islaamta isku diraysa, inankiyo islaamta isku diraysa, inankiyo odayga isku diraysa. Waa dhaqanka uu leeyahay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo waa dhaqanka foodleyda. Been idiin sheegi maayo, dhaqanka foodleyda wey. Wakaa way daba socdeen, ka weyni wuu ka cararay, ka yar laba jeeroo horey xidheen. Wakaa suuqa bartankiisaa lagu dilay, suuqa bartankiis yaa lagu dilay. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegayaa, dee waad aragteen cajaladda wareegaysa Mahdi Guuleed. Yaa wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen, wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen. Marka waxaan idin leeyahay, waa ninkaa khalkhalay ee gaadhigii Farmaajo galay. Annagu managaa nidhi ma brobagandaanu ka samaynay mise wax runoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya ee iskaran waayey dawakh ee Salebaan Yuhuud joojiyey. Waaryaadhahe, ninkii Abiyo ninkii wata inugu soo socda. Been maaha waxani, wax xaqiiqaa wey. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedaynu nahaye, yaa maamul goboleedo ayaynu nahaye, yaynaan Yaynaan iswaalwaalin. Marka waxaan leeyahay ummadda meesha Sayra ceel laga hadlayeyna waxaynu shaqo ku leenahayba maaha. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka meeshaa dega sida iyagu ugu heshiinayeen, iyagay u taallaa. Laakiinse Ciise iyo Samaronow gegi cidlaa inaa isku qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Midda kale ee jirtaa ee Ciise iyo Samaroon dhex yaalla waxa weeye Jabuuti oo dowladda oo dee nin Ciisiya haysto ayaa Samaroon moodaysa kuwa uu balanbaliyey waa Ciisaha. Markaa ha ku aanaynina Ciise dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti ee ninkay mujrimka ay haysto waa mujrimi, mujrim baa haysta meesha. Taasina waa taasoo. Midda kale waxaan arkayey de cajalada la wareejiy. Horta cajaladaha la iska daayo. Mid qaar Dhulbahante iska dhigayo Habar Jeclaa oo leed kaarayaashii waanu soo kaxaynay, waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, oo waxaa shubaya waxna kama jiraan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Horena qaar horeynu qaban, iminkana qaar kaleynu qabanaynaa oo iska dhigaya Ciise Muuse hubbe. Muxuu Ciise Muuse haystaa? Isagiiba Cali Saa'id aan uga taaglaanahay. Dhibaatada haddaba ina haysataa waa taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bal dhegaysta.
Salaamayaa golaha duriyadda.
Duriyadda waa been, meel buu ku duubaya. Duriyadda wada joogtaa waa tee.
Hablaha iyo ragga, ehelkan sharafta iyo qiimaha badan, ka dalka jooga iyo ka daafaha caalamka jooga, dhammaantiin salaamtaa ducada xambaarsan baan idiin soo dirayaa. Nabadgelyo, caafimaad Allah idinku soo gaadhsiiya xilli kasta idiin tahay iyo waqti kasta ku jirtaan. Annagu dalkii hooye nabad intaanu ka warhayno, day tahay dhinaca Ceerigaabo, day tahay dhinaca Sool, day tahay dhinaca Qorlugud, saacaddan waa nabad. Nimcooyinka Ilaahay, naxariista Ilaahay baa si laxaadle uga da'aya. Dalku waa roob iyo xareed.
Heega miyaan ahayn?
Cafi iyo caafimaad baan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Heega ma tahay?
Dhibaatada in Ilaahay inaga dulqaado culays kasta ayaan Alle inoo weydiinayaa.
Markii nafti qabatay.
Nabadgelyo, caafimaad iyo nolol cisiraan Ilaahay inoo weydiinayaa. Wadajir iyo toliimo iyo gacaltooyo aan go'in oo guurin ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Dad iyo dunyo, dowlad iyo shacab, waxaa Ilaahay inoogu deeqanaya in Ilaahay inoo siyaadaya baan Alle inoo weydiinayaa.
Alla calaamo kaafi been badan.
Aad baan u salaamayaa golaha.
Waa been.
Ma soo Baan filayaa 24kii saacayna dhaafay.
Gidaar cidlaa buu ku duubaya. Gidaar cidlaa.
Arrimo shaqaanu ku jirnaa, culayskooda leh, orodkooda leh, dadaalkooda leh, la daali maayo lana dayn maayo. Kolley kiliibada had iyo jalaale golaha la dhigo, dee tolku ammaan iyo xumaanba wixii uu is yidhaahdo waa isu hayaa, waana kala helaa. Waxaan 100% jeer halkan uga mahadnaqayaa beesha Ciise Muuse, gaar ahaan Habarawal, aan tolkaya ah oo ehelkaya ah oo bogiyo wadano ah, oo maanta halkay iska taageen arrimaha walaalahood jiidda Qorolugud.
Maya. Wayna si arag.
Runtii meel Ilaahay iyo aadmigaba loogu mahadnaqo ay iska taageen. Naf iyo maalba way duldhigeen beeshaasi howlaha ka socda maanta Qorilugud. Qof dee dhiigu ka seexday oo yacnihii bilaa damiire mooyaane, nin caqli leh iyo qof caqli leh waa ka dheregsan yahay. Rag baa iyagoo dhaqa
Wallaahi waa cajaayib. Wallaahi waa cajaayib. Ya.
bixinaya oo dibadda ka guraya oo adduunyada dabadeeda ka soo diraya lacagtii bixiyey qoryahooda dalka yaalla tiknikadaa weliba yidhi qaata Habar Jabay oo ku hawlgala. Waxaan leeyahay adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisa iyo aadmiga dhexdiisaba gobonnimo iyo sharaf baanu idiin haynaa, abaalaan go'ayn baanu idiin haynaa, maalintiinaanu idiin ogsoonnahay, waanu idinla garab taaganahay goor kasta iyo goob kastaba. Gacan iyo guunyo waxaa maanta geysateen waana mid laba jibaar aa u garateen oo u gudateen, iyadaan cidi idiin iman, iyadaan ergey idin soo gaadhin, annagana afti idin siinin, waanu gudi doonnaa abaalkaa maanta gasheen.
Intaasi nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Iyo dhammaan Batulweynaha.
Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadan doonta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi annagaan idiin iman, siduu isu qarxinaye, annagaan idiin iman, cidi idiin iman. Ma nin baa hubkiisa intuu qaado qof aanay waxba dhiil wada gelin iskaga dhiiba eegna been yaho gidaar ku duubayey? Taasay idin caddaynaysa. Qaar hore oo Habar Yoonis iska dhigay oo Habar Jeclo iska, qaar Habar Jeclo Habar Yoonis iska dhigay. Waxaas oo dhan waa munaafaqad la doonayo in dagaal qabiileed la qaado. Horta hore shalayna halkaasaan idinka sheegay. Midda aan horta idiin sheegayaa, Isaaqow, qaran baa kula dagaalamteen beeshan Dhulbahante. Qaran waa laydin qaawiyey, bilaanigis bay ku ordo, waa idinka arkayey. Anigu kumaan eriyin, inama yararoo laatijiraaba ku eriyey. Hubkiinnii iyo wax laale waxay haysteen waad ka furteen. Markii laydin garaacay ayaa waxaad doonaysaan dagaalkii inaa qabiil u ridaan. Halkuu isna dabada gelinaya maad garanay. Shalaan idiin sheegay, shalay bay ahayd. Nin harti oo kabla laxa oo daarooda buu noqonayaa isna. Marka waxaasi waxay naga soconaya maaha. Ummaddanna wax lagula dagaalamo ma hayno, qaranna ma hayno. Wax allaale wixiiba weydi kaa baabi'iyey. Imikana hubkan yaalla Oog iyo Caynaba waxa la qabadsiinayaa galbeed. Maamul goboleed buu doonayaa iyaga oo Hargeysa iyo Awdal, Warsool iyo Sanaag iyo Togdheer reer bari oo ka tashada meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, ragna ma leedihiin. Waxaa la doonayaa mar labaad Hargeysa inay sida yaxaaska idin laqdo. Annaga dadkaygii baa degan Hargeysa, laakiinse munaafaqad markii hore waxaynu samaysanay baa Hargeysa la dhigay. 32 sannadood baa dadkaasi baabaayay. Wax dambe oo Hargeysa aanu ku darsanaynaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya. Way bari ayay noqonaynaa iyo galbeed baynu kala noqonaynaa. Simple. Waayo waxaa loo garaadaynaya oo Habar Jecle iyo Garxajis u shaqaynaya in galbeed barina baaboo, galbeedna uu noqdo meeshii waxanta yar la keeno oo waxaa Xamar laga soo qaado Hargeysa la geeyo. Ma yeelayno, mana aqbalayno, stupidna ma nihin. 32 sannadood iskuulkayagii Germany ee Jarmal noo qoray ayaa Jigjiga ka dhisan. Xoolaha iyagii noolaabaa Berbere lagu cunaya. Wax allaale red baana saaran, red waxaynu isku darsanayna ma jire. Bari iyo galbeed baynu u kala go'aynaa. Reer walowba hubkaad haysato yaanu ka gacantaada ka bixin, yaanu gacantaada ka bixin. Waa la kala qaadanayaa. Maamul goboleed ayaa laga shaqaynaya oo Cabdi Xaashi iyo sida eeg inantan aynu abtiga u nahay xaqiiqaday ka hadashaa. Ereygii waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan. Dhulbahantena macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaydan ka qaadayn far. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhabarkaa laga dharbaxay, tuf baa la socota ay laga guulaysanayn. Wadiga arkay isagii iyabaa la kala garan waayey. Xasan Sheekh iyo Firdhiye yaa la kala garan waayey. Xamar see loogu soo dhaweynayay, ma garanaysaa? Markaa niman masaakiina oo yidhi dir koonfureed baanu nahay oo Surre leh oo Biyamaal leh oo kuwo kale leh ayaan u digayaa saaka. Niman yow, Surre iyo Biyamaal tii aa koonfur ku lahay, reer koonfureed baa tihin. Ilaahay wuxuu idin baday koonfur. Nimankan reer waqooyi, Surrena wuu yaallaa, Surre Ceergaabuu yaallaa, kuma laha karaani haddii ay dir wax u qabanayaan. Waxa kale oo yaala Magaade, ninkaa garanaysaa ee dhalayba, karaani kuma laha. Waxa jooga Akishi, karaani kuma laha. Nimanka noocaasa ee xaggaana idinku haysta koonfur wixiinnii, xagganna doonaya inuu munaafaqado idinku guuro, iska ilaaliya. Oo dadkaasaa wax la leedihiina dadkiina la jooga Soomaaliyeed. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa wax idiin yaallaa oo aan xanuun ahayn wallaahi ma jiraan. Wax loo hiiliyana maaha, wax la ag tagana maaha. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Iyaguna isuma wanaagsana, ummadda la degan uma wanaagsana, Dir uma wanaagsana, Daarood uma wanaagsana, Isaaq uma wanaagsana, iyagu isuma wanaagsana. Waa dadka noocaasa wey. Anigu run baan idiin sheegaya. Ka tashada oo degaan baa Ilaahay idinku abuuray. Maalintii dhowta wanigii Hawiye haystay markii marka iyo la weerarayay Biyamaal, taasaa ka hadli lahayde oo degaankiina iskuurgaraysan lahayde. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Tii aad koonfur ku lahayd baa intay waqooyi ka soo duuleen idinka qaadeen. Ka jooga, ka jooga ayaan anigu idin leeyahay, ka jooga. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow direed, wax meeshan waqooyi idin yaallaa wallaahi ma jiro. Iyagii bay iscunay, ubadkoodii bay cuneen.
Ayeeyadood bay cuneen, ehelkoodii bay cuneen, way qadhiidheen, ma noola. Markaa dadka noocaas iskaga baydha, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadha, waxaa loo socdaa maamul goboleed baa loo socdaa, maamul goboleed, maamul goboleed ayaa loo socdaa. Meeshiina way ku daysay, ninkanina maamul goboleed buu qaatay. Waa kanle doorasho, waddanku coleed buu ku jira. Nimanka Habar Jeclo ee aad aragtaan ee aan idiin soo geliyey ee aad ilmaadi rayaalo aragtaan. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Ugaasilxidh.
Ayo, ma fiicantii?
Waa fiicannahaye, ma soo ambabaxday weli? Lascaanood Firdhiya ma yimi?
Soo kito reer Laascaanood oo dhan soo dhaweynayeen.
Ma Lascaanood bay ahayd meeshu mise Xamar?
Hal dee Laascaanood baa lagu soo dhaweynayay. Laascaanood daraad buu tegay daraad.
Waaye.
Miyaad arkay garoonka? Miyaad la socon? Anigu leefkaan kala socday be.
Lama socon anigu.
Ilaa Halka markuu ka baxay yaa.
Lama socone, wado, waxaad ka warantaa ciidamada Caynaba ee labada nin ee la yidhaahdo Faahiye, ina Faahiye Gure iyo Muuse Garweyne ee reer Yonis, nimanka masaakiinta ay dhirtii dhuxulashaa ka soo qaadeen ee sayladda la keenay iyobaad ka hadlaysaa dee, iyo maamulka iyo maamul goboleed la samaynayo, la doonayo in galbeed iyo bari loo kala go'o, hubkii la qaado.
Oo maxaa xoolaha la qaaday? Waa maxay xoolaha? Ma ogiye.
Xoolo maaha. Hubkii yaallay oog baa la qaadaya. Ina Bixi wuxuu doonayaa galbeed inuu maamul uu xukuumad samaysto.
Waar maya, wuxuu doonayaa inuu iibiyo, uu lacag jecel yahay. Horta marka hore waan salaamayaa bulshada reer Somaliland.
Aad baan ku salaamayna.
Iyo bulshada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, dadka muslimka ah. Horta marka hore Falastiina loo duceeyo in Ilaahay Israa'iil jabiyo, Falastiinna guusha siiyo, ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay dadka reer bariga Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, bariga Burco, waa inaa Caynaba jidgooyo ka gashaan, Burco waa inaa jidgooyo ka gashaan, meel kastoo hubkaa la marinayo waa inaa kala hadhaan huunada hubkaa la noqonaysa ee Gebilaya kula noqonaysa Hargeysa, waa inaa kala hadhaan. Ta kale aan leeyahay waxa weeye, nimanka Habar Jeclee isku soo urursaday Qorulugud, waxaan leenahay wixii Dhulbaante ay isku dhacdeen, wixii dhintay dhinte, inta baaqiga ee dheeraadkaana Habar Jecle weyn baa bixinaysa. Nabadgelyo ayaa Dhulbaante u baaqay, nabadgelyadaa la qaata, heshiis la gala. Maanta dalku barwaaqu ku jira, rooba baadaay, ubadkiina intii dhimatay mooyaane intiina kala u tashada. Dadka meesha joogaa waa dadkii isdhalay. Ninka leeho inasi arag la yidhaaho ka qayliyo meesha la yidhaaho Warulugud, waxaan leeyahay ninka hooyadii waa Dhulbaanta laygu yidhi, musaasad baa lagu canqariyey, musaasad naas lama jaqsiinin 24-ka saacadood, ama wuu dhimanayo oo qof dhimanayo ku socda aakhiro. Qofku markuu dhimanayo wuu degdegaa oo waxa weeye meel buu u socdaa. Maanta Dhulbaanta 8 bilood, 9 bilood buu dagaal ku soo jiray. Wuxuu u baahan yahay dowladdiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay midnimadiisa inuu dhisto, wuxuu u baahan yahay inuu horumarkiisa dhisto. Dagaal iyo waxa weeye dagaal dambe iyo waxa weeye reero islaaya iyo mid dowladood toona uma baahna. Innaguna waa ogtihiin Muuse Bixiyeyna Kahin inayna jebiyeen. Waa ogtihiin ubadkeennii qaarna ay ku xidhayeen Laascaanood, qaarna ay dhinteen oo waraabuu cunay. Waa ogtihiin jabkaa iyo dhibaatada iyo hawsha aynu ku dhacday Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inoo geysteen. Dadku way islaayaan, way kala guulaystaan. Ilaa Xaawiye Aade ayaa laba reer ama laba dowladood markay isdilaan miduun Ilaahay guusha siiya. Markaa taasi mashaakil ma laha, laakiin tala xumay ku dhacday tani.
Taloxumo maanta waxaan leeyahay ubadkeenna inta hadhay, hubkeenna inta hadhay, waxa weeye ha la ilaashado. Dhulbaantana dhulbaantii hore Habar Jeclo ay isleen jirteen maahe, waa dhulbaanta Daaroodo dhan u gurmaday. Hubkii Somaliland laga qabsaday haysta, rasaastii Somaliland laga qabsaday haysta, hubkii Daaroodoo dhan haysta, hubkii China keenay haysta.
iyadoo bacdii ku xidhan,
Dhulbaantii hore aakaa la isku eriyen jiray maaha. Waxaan leeyahay
Wallaahi waa runta.
waxa weeye
Geela yar lagu dhex wareegi jiray.
waxa weeye Geela lagu dhex wareegi jiray, marba la isgaadayn jiray ilaa Gowlaale ilaa iyo Coqoole ilaa hayo bari.
Ha ka yaabin maaha dhe. Aaye.
Maaha maanta Dhulbaante ina Kaahiya Ilaahay usoo diray ina Bixiyo mideeyey oo Daarood mideeyey oo Kablalax mideeyey. Marka Daarood intiina kala gaadhay, ina kala gaadhay, intii systemka inagu kala gaadhay, intii qorlugud inagu kala gaadhay, maskax buq ina kala gaadhay. War waxaan leeyahay dadka inta dambe ha loo taliyo.
Sax.
Dadka inta dambe, haddaynu aqoon leenahay, haddaynu caqli leenahay, haddaynu muslim nahay, haddii ay balaayo haa.
Waxaad ka warantaa Guddidii Habar Jecle wareegaalaysanaysa United Nationka ahayd ee lahayd doorashooyin iyo inaan doorashooyinna dhacayna waa la arkaaye, maxay la maqan yihiin?
Horta dalkan Ilaahay oo ka badbaadiyey mooye dagaal sokeeyaa ku soo feellay.
Sax.
Dagaal sokeeyaa ku soo foollay. Muuse Biixi halkan aad leedahay hubbaa la qaadayaa, anigu ma aaminsaniyo. Waxaa la leeyahay ina Kaahin munaafaqa, ina Kaahin wuxuu fadhiyaa Caynaba sidii ilaa Ceerigaabo ilaa Qoriluu dagaal u qaadi lahaa.
Waaye.
Dagaalkii horena wuu ku jabay, kanna wuu ku jabaya haddaanu nabadgelyo qaadan.
Sax.
Ina Kaahina dee waa Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Waa run.
Ilaa maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeele mooyaane wuxuu taray ma jiro.
Sax.
Markuu SNM ahaa Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 92-ka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 94-ka ee Sufaloolka Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Maraga Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Habar Jeclo kama ilbaxday ina Kaahin. Habar Jeclo ina Kaahin waa kaa.
Sax.
Muuse Biixina waa kaa.
Walle waa runta.
Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad.
Sax.
Ciddii xaqa ay gula coloobaysaa ay gula coloobo, ciddii suldaan xaqa kugula coloobaysaa kugula colowdo.
Sax.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Guuldarrada Habar Jecle ma jecli.
Ma jecli.
Habar Jecle inay jabta ma jecli.
Ma jeclin.
Dhibaata inay soo gaadho ma jecli.
Ma jeclin.
Waxaan doonayaa Habar Jecle dadka inay ugu wanaagsanaato.
Sax.
Waxaan doonayaa Habar Yoonis abtiga inay dadka ugu wanaagsanaadaan. Waxaan doonayaa inay ku wanaagsanaadaan, inay nolol ku noolaadaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay wax bartaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay noolaadaan. Waxaan doonayaa barwaaqo iyo bashish inay ku noolaadaan. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii dalka anigaa kala imi.
Sax.
Waayo maalintii Hasaawi la dilay baa ayaan Laascaanood soo gala.
Waaye.
Habeen maalintii habeenkii la dilay habeenkeedii dambaan Laascaanood kusoo hoyday, hotel Ubax baan kusoo degay, dhowr cashaan joogay. Marka dowladda Somaliland baan ka cararaya, waxaan tegey Garowe, muddo 15 cashaa baan joogay. Waan soo noqday, hotel Nugaal baan imi, dhowr iyo toban cashaan joogay. Burcaan usoo dhaafay, toddobaad baan joogay. Waxa weeye anigoo Laascaanood joogaa dagaal ku dhaca.
Sax.
Dadka meeshaa joogaa dad badan badan oo xanuunsanayey oo cilaajka la geynayey oo qalbiga ka gubanayey oo calanka Somaliland tawxiid baa ku qoranay, tawxiidkaasi dhiibayay iyo calanka Somaliland ayaa calankii Soomaaliya markay arkeen caafimaaday.
Waaye.
Iyo kii Khaatumo.
Waaye.
Dad badan baa caafimaaday oo qoriga qaatay oo shaqeeyey oo isbedelay.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay war inakuba waxaynu idhi annagu noo talin maysaan Daarooda oo Siyaad Barre waynu ka hor nimi.
Haa. Waaye.
Waynu la dagaalana.
Waaye.
System laga midaysan yahayoo ina Carta Qaalib wasiirka ahaayoo ina Biixi taliyaha qaybta 12aad ahaa Cabdilaahi Biixiyo, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo Hawiyaba ku jiray buu ahaa. Iyo dhulba Daaroodba.
Waaye.
Systemkii jiray waynu ka adkaanay, dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa isku hayay Dhulbahantiyo iyo Somaliland.
Sax.
Waxa weeye Daahir Riyaale isagaa keena wuu isku hayay. Ninka baabi'iyey ee taladiisii baabisay waa ina Kaahiniyo ina Biixi.
Sax.
Ee dhaqaalihii ka gooyey, ee la dagaalamay, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha afka u duubta, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha dhaqaalaha laga jaro, ee baabi'iyey, ee markii dambana inamadii reer madaxa laga toogtay.
Sax.
Ee mudaharaadayey.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii. Anigu inaan dhimataan dooni maayo, Dhulbahantan inuu dhinto dooni maayo. Dad muslima weeyi. Dadkaa muslimkii inay kala badbaadaan.
Hahey.
Dadkaa muslimkii inay walaalnimo iyo derisnimo ku wada noolaadaan.
Haa.
Dadkaa muslimkii wixii dhintana Allaha u naxariisto, inta noole dhaawacantana Allah caafimaad ha siiyo.
Sax.
Dadka muslimkaa in nabad laga dhex shaqeeyo.
Haa.
Dadka muslimkaa ee isku degaankaa in jaarnimo laga dhex shaqeeyo.
Hahey.
Dadka muslimkaa ee Muuse Biixi xaggaana qaar ku geystay iyo inay Kaahin xaggana qaar uu lacagta si aad ugu diro. Dadkan cid baa u kala sheekeynaysa, cid baa u kala warramaysa, dad baa isku diraaya, dad baa lacag ku qaadanaya, dhaqaale ku qaadanaya.
Sax.
Waxaan leeyahay maanta maamulkaa Khaatumo waa wax inoo soo kordhay haddaynu nahay.
Haa.
Waa Sacad Muusena inaan la lahayn, Arabna inaan la lahayn, Isaaqa Galbeedna inaan la lahayn.
Sax.
Haddaynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclanahay, waa maamul aynu wax ku leenahay oo inoo soo kordhay.
Sax.
Inagoo Somalilantii, maamulkii Somalilandna wax ku leh, oo imka Muuse Biixiye Xasan Sheikh wada hadlaan oo ay doonayaan inay Somaliland ay ka buurto Soomaaliya.
Sax.
Oo taa laga wada hadlay markii Khaatuma la aqoonsanayey, laga wada hadlay Muuse Biixiye Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Nimanka Dir sheeganayee Suldaanaad ka hadlaysay.
Haa.
Dee Dir Soomaaliya ay joogaan.
Waa run.
Soomaaliya iyaguba way joogaan, annaga maxaa nooga celinaya Soomaaliya? Maxaa noogu diidaya?
Sax. Sax.
Annagu Soomaaliyaanu doonaynaa, midnimaanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Calanka Soomaaliya ee buluugiinama dilin, Daaroodnama dilin, Hawiyanama dilin, systemkii dawliga ahaa ee aanu ka adkaanaana dilay.
Sax.
Kiina dilay maanta waanu ka adkaanay. Wixii dhintana Allaha u naxariisto. Maanta maalintii Isaaq 1 milyan buu ahaa, maantana waa 4 milyan.
Sax.
Maanta halkaa la gaadhay iyo hore markaa la gaadhay iyo dadkaa dhashay iyo intaa dabadiyo guda tegay midna ma tageen. Haddii sidii dowladdu usii taagnaan lahayd oo dowlad bay dee dowladdu waxay dowlad militariga.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war dadka reer Somaliland ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bariyay.
Haa. Haa.
Waxa weeye dadkan waxaanu ka hadlaynaa annaga cidi lacag naguma siiso, dhaqaale cidi naguma siiso.
Nacam, nacam.
Waxaanu ka hadlaynaa waa sidaa walaalihii Dhulbahante aad nabadgelyo ugu wada noolaan lahaydeen, waa sidaa waxa weeye geeliinu u wada daaqi lahaa, waa sidaa adhigiinu u wada daaqi lahaydeen, waa sidaa baliyada uga wada cabi lahaydeen, waa siday waxa weeye dowladda aynu u wada dhisan lahayd. Dowladda Khaatimo aynu wada dhisano waxa weeye waa dowlad khayr qabta oo maalin wanaagsan timi. Maantana waxbaynu ku leenahay, waa inoola diyaar, aynu dhinaceena dhisano. Kuunada aynagu soo duushay doonaysa dhulkeena inay dab ku shitay, inay Kahina noo soo kuushana, inay Kahina sidii looga soo eryaday meesha la yidhaaho Hotel Xamdi iyo Laascaanood ha loogu eryado isha Caynaba.
Sax.
Oo Heryonis iyo Cumar ha shiideeno, rasaas ha la dhaceeno, haddii la dilana xaqii xeebtoonna ma laha.
Sax.
Wuu dhiman waayeyba, 2000 oo dagaal buu kusoo jiro, dhiman maayo. Qofka xuni ma dhinto.
Way.
Isaga iyo ina Biixiba dhiman maayaan, isaga iyo ina Biixiba ma dhimanayaan.
Sax.
Waa laba gacan ku dhiigle, laba madiimadoodoo dhiiga bay cabbaan. Ubadkii Laascaanood bay dhiiggooda cabbi jireen, ubadkii Gacan Libaax bay dhiiggooda cabbi jireen, kii Ceelafweyn bay dhiiggooda cabbi jireen, kii mudaharaadkay dhiiggooda cabbi jireen. Waxa weeye iminka waxay wadaan dhiig ay cabbaan bay waayeenoo juuraankii baa ku kacsan. Maantana inay dagaala qaadaan oo dhallinyarada dhiiggooda cabbaan bay doonayaan.
Sax.
Marka waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta, dhakhtarka weyne Hargeysa, in dhiigga dadka laga shubo, Muuse Biixiyo inay Kahin laga quudiyo dadka liyaho dhiigga shuba.
Haa. Wallahi raggeedii ayaa ila waa juudaani.
Sisi inay juuraan bay qabaan, way dalka laga badbaadiyaa.
Adeero, waxaad ka warantaa.
Dartii loogu
Ugaasow, waxaad ka warantaa ninkan yaree shaarica lagu toogtay ee ina Abees shalay Hargeysa, shaarica Hargeysa.
Horta Hargeysa habeen kasta, Hargeysa habeen kasta mayd baa yaalla. Adigu warkama haysid, anigu anigii joogaa meheradana ku haystay.
Waa run.
Habeen kasta laba mayda ama saddex mayda baa yaalla. Maantana hadalkeedaba daa. Waxa weeye Dadka laynaya waa argagixisada guriga Muuse Biixi ka jirta.
Sax.
Jaabad baa ka furan guriga Muuse Biixi. Waxa wata inankiisa Axmed Muuse Biixi. Waa dad layaha sirdoonka leexsan. Waa dad Facebook wax ku qorta ku tooganaya. Waa dad Facebook wax ku qorta ku xidhayo. Mid Axmed Dawaco layaho saldhigga dhexe haysto xashiishada haba lagu dhiibayo, lagu jirdilayo. Waxa weeye wax la yidhaha heegaa ka jirta Hargeysa oo dadka laysa.
Waay. Sax.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya mid Jibriil Abukor iyo Mooji Sacad Muuse cid oo ka qaylinaya Gibilayo leh, haddaanan Xamaray ku qarxin oonan Al-Shabaab kugu quudin oo aanan ku toogan oo aanan ku qarxin, hooyaday baan qosay mid le baan arkaya.
Haa. Waay.
Al-Shabaab waa laga adkaada, waa la kala adkaaday.
Sax.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday madaxweyne daacada, madaxweyne wuxuu noqday dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, madaxweyne dirayska gashan buu noqday. Sida Muuse Biixi nin dhiig ku fuuraya maaha, ninkana waa dhallinyaro. Sida Muuse Biixi nin dhiig badan soo galay maaha, ninkana dhiig hore muu soo gelino, askari muu ahayn, jaabadna muu ahayn. Madaxweyne daacada bay Soomaaliya heshay.
Waay.
Madaxweyne hore u socotay heshay. Madaxweyne waxa weeye tibuu ku baxeenoo garka ku baxeenoo ayaa u hoyanaya heshay dareeska gashan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Soomaaliya dalkoo dhan inuu nabadgelyo buuxda ka dhaliyo.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa,
Haa.
waa Dhulbahantiyo Habar Jecloy. Iminka halkan anigu Muqdishoa joogaa, Dhulbahantaa iyo Isaaqa kale ismama naqaano. Dhulbahantaanu isgaranayna, safgaranayna.
Waay.
Ma garan?
Waay.
Dadka dad baa jira isku dhiig yihiin oo isku degaan yihiin oo isku dhaqan yihiin.
Sax.
Isaaqa kale waxaanu isbaranay intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday ee Hargeysiya Galbeed.
Waay. Waay.
Dadkeenu isnaqaanay Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen iyo reer bariga.
Sax. Sax.
Maantana Muuse Biixi iyo inankahi wuxuu doonayaa in la kala xanaaqo oo maryo dhiigle la kala furto oo dhibaato la kala furto. Maanta haddii dagaal dhaco, Habar Jecloy labada af 300 ee maxaabiista halkaa ku jirtana waa la laynaya. Waxba laysu akrin maayo.
Sax.
Marka si maxaabiisteena laysu kala bedesho, si nabadgelyo loogu baaqo, si waxa weeye ina Beexiya ina Kaahi ka hor yimaada, dagaal ka dhaca oog yaanu jirin, dagaal Qorilugud ka dhaca ayaanay jirin. 13-ka nina dheeraadka ah masax boqola ku dhintana Habar Jecla haddaanu nahay, Habar Jecla annakaa bixinayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Sax.
Inta dambe ku dhimanaysaa ka badanaysa, inta ku dambe ku naafoobaysaa ka dhimanaysa ka badanaysa. Waa reer Daahirka ogeedana Habar Jecla laandheereeda ahaa.
Haa.
Nin kama dhinan, nina kama dhaawacmin, nina kama dhiman, nina kama dhaawacmin.
Bal ka war.
Dagaalkaa may gelin Gooja Cadde iyo Maraaga. Inankaahinbaa ayaa yidhi Habar Jeclada kalean dabka ku shubaya Muuse Abukor iyo Cumar iyo waxa weeye Salamada. Waa reer Daahirow iska jooga.
Sax.
Dee markaa inankaahin ma intuu reer Daahirna meel soo dhigtaa buu ubadkiin iyo waxa weeye ciyaalkiina iyo odayaashiina dab ku shidaya?
Wallahi waa cajaayib.
Halkaa degaankiisa Inayna Kaahin yucubooliyo gawle laaliyo balaaleeliduga iyo beledhiigi.
Wallahi waa cajaayib. Haa hey.
Ma degaankii meeshii degaankiinu doonaya inuu gubo, dadkiina gubo oo uu dabka shida guryihiina, Reeryonis iyo Cumar iyo Salamadowow iyo Muuse Abakarow.
Sax. Sax.
Waar Ilaahina ka baqda, Ilaahina ka baqda. Oo ina waa adeerkayo, hadduu cid wax tari lahaa, anigu wax tari lahaa keligay.
Waa run.
Aniga keligaybu wax tari lahaa.
Waa run.
Guulayd Maxamed Kaahinoo suuqa qaadka shacaada ayuu wax tari lahaa.
Sax. Sax.
Ibraahim Kaahinoo bilaa camal oo suuqa Burco bariiska dadka shacaadu wax tari lahaa. Waxa weeye Siciid Kaahinoo suuqa qaadka kala cararna kabadha qaadka wax tari lahaa.
Sax.
Hadduu cid wax tarayo, walaaladii iyo adeeradii iyo inamadii ubadkiisu wax tari lahaa Maxamed Kaahin.
Sax. Waa garta.
Maxamed Kaahin waa geedtara, waa Habar Jeclay intuu yeelay intuu wasiirka ahaa Ilaahay ma yeelin. Dowladda Muuse Biixi intayna yeeshay Ilaahayna ma yeelin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, Habar Yoonisna waa arkaysano, Hargeysa dhexdeeda xaniyaha laga saaray. War dadkani miyayna damiir lahayn? War Ilaahayna ka baqa, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. War Muuse Biixi qaranka ummadda Somaliland, Habar Jecliyo Habar Yoonis, Muuse Biixi cadow leeda. Muuse Biixaa lala dagaalamo, madaxtooyada ha loogu daato sidii Srilanka ama sidii waxa weeye Khadaafi lugtaa la soo jiido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay aan idiin saaro.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaamay, meel baad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkana sii fogeeya. Waxaan doonaya inaan ka yara faalloodo maanta cod la wareejinayo Mahdi Guuleed. Suldaan Cadde Gude, guddoomiyaha guud ee Beelweynta Garxajis ee afka Beelweynta Garxajis keliya ku hadli kara, oo shalay isaguna shalay bay mise daraad hadal yar yidhi, iyo Muuse Bixi dhibaatada waddanka ku hayo oo haddaan si deg degan kaa looga qaban Somaliland ay sii baaba'ayso. Khalaas de way baaba'day, laakiin aan meel wuxuu gaarsiin doonaa intay leeyihiin sanad bakaasu sii fadhiyaya gaarsiin doonaa meel aan lasoo qaban karaynin. Imka waa la yara qaban karaa xoogayo inta yara Isaaqa iyo Samaroon Siciid kana laisku qaban karaa. Marka haddaan si deg degan ninkaa looga qaadin sii baaba'ayso. Sudaan Cadde Gudaan ku horeynaya. Sudaan Cadde Gude horta ixtiraam buu igu leeyahay, waa guddoomiyihii guud, waa ninka keliya afka Beelweynta Garxajis ku hadli karaa, waayo dee sudaanka guud waa nin yar weli taytarka looguma wareejin. Hase ahaatee wuxuu yidhi daraad intuu meel ka hadlay wuxuu yidhi meel kaalay warmahayee Somaliland baan ururinayna.
Wallahi raggeedii ninkan.
Marka anigu waan yaa waxaan dala Somalilandana ururinaya waa teedii.
Waa tii wala su'aal.
Somaliland siduu u ururin karaa meesha Muuse Bixi fadhiyo oo Salabangaal fadhiyo oo Inakayn fadhiyo oo Gurumgaram oo dhan fadhido? Sidee buu u ururin karaa? Waa anigoo idhaahda guri nin waalan cagaf gelinayo ayaan gurigii qabqabanaya, gacanta ku qabanaya. Soo ma aha inaan ninkan cagafta wada marka hore ka qabto suuna u dumin, dan wixii hadha aan badbaadiyo. Marka anigoo ixtiraamaya sudaanka guud ee guddoomiyaha guud ee Beelwada Garxajis, guriga duminaya qabo oo sidii lagu qaban lahaa yeel sidee weeyaan iska fadhiiso. Maalmihii eeg ilaa 91kii ilaa 92kii ilaa 93kii ilaa 94kii ilaa 2023 ayay nimankan cagaf wateen cancasti ee Salabangaal iyo Nakaani Muuse Bix oo Somaliland ku duminayeen. Muud baad ku jirta, muudkaagii ku noqo, iska fadhi inta Isaaq toobad keenayo odhanayo war waanu khaldannay, Beelweynta Garxajisa waanu khaldannay, dowladdiinnii baan nidhi dowlad tuur la shaqayn maysaan, iska casilnay, rasaas baan idiin qaadanay, waan idinla dagaalanay, waxaan damacnay inaan isku kiin dhareerino, si walbaan yeelnay, wax walbaan idinka marinay, annagaa fashilanay, waddankiina waan dudubin. Ilaa intuu Isaaq sidaa odhanaya toddobada reer Shexshaxaaq oy soo dhiibayaan, Cadda Gudow hadal kuma bannaana. Daartanna ma qaban kara sida cagaf baa lagu wadaa. Cagaftaa ninka wata ilaa ay ka qabtaan reerahani nimankaa cagafta wata oo la sharciyeeyo oo la makaxmadeeyo oo ay dembiyadii ay galeen lasoo qiro, wax la badbaadinaya ma jira. Cadda Gudow ku fadhiisa baan leeyahay. Intaasaan sudaankayga guud, gudoomiyaha guud leeyahay, ku badin maayo, laakiin muurka gala. Waxaa kaloo intaa raacda dhalinyarada Garxajis, Beelweynta Garxajis ee social media ku jirta, iyagana waxaan leeyahay waa nimankii meeshan munaaficaadka ku qabay ee nimcada ku qabay, muur bay ku jiraan, ma hadlayaan, idinkuna iska aamusa. Marka laydinsoo ataago uun idinkuna ataaga, laakiin walaa Dhulbaantaad u jawaabaysaan, walaa Samaroon Siciid baad u jawaabaysaan, walaa cid kale aad raadinaysaan. Muurka gala, meesha tan waa laysku quurinayaan iyagana intaasaan leeyahay. Waxay raaca hadalkii Mahdi Guuleed. Hadal baa jira waxaa la wareejinaya intii kale, laakiin intii naxwo ahaa ee Muuse Baahane uu ka hadlayey waa laga jaray. Anaa idinka idin daaraya, dhegaysta.
Laga soo bilaabo oo 81-kii ahayd, malaa 40-kii sannadood waa hadda gabagabaaba joogaanba. Haddii 91-kii laga soo bilaabana, hadda 33 sanaa soo dhaafo, 7 sanaa gadaalabaaba haro malaatiyahaasa lagu sii jiraya. Waxay la tahay inaynu horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliya u fekerno oo aan isweydiino: adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo ayna danaynahayn waar wax iyo doorka aad ku yeelan hadal midhodhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajiidku ka jirtay dhinaca kale oo aad moodiduun malaha masaaliix shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxaanay meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahe xal hala keeno. Dhibaatada markaa jirta waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin.
Hadalkaa dhegaysta dhuux.
Haddii aan lagu dhiirin xal in la keenana, maalinbaa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun Dhahaya aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aan u imid, wuxuu igu yiri berrito subax waxaan la ballansanahay oo la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar Oo laba xilo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland.
Majaaj.
Hargeysana bajaajka looga yaqaan. Waxaa soo diray Muuse Biixi. Waxaanu ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fariimana soo diray, ergey ka socdana uu yahay. Waayahay baan idhi, waa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4-tii barhkii galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5-tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo warramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo halka la isugu imanayo iyo cidda kale oo la marti qaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa.
Okay, horta intaa heega way ka jartay, heegaa wareejinaysa moogti, intaa way ka jartay inuu Muuse Bixi Farmaajo u geli jiray. Maalin kalena waxaan ka faalloon doonaa hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo keebaa Somaliland u roonaa iyo sababta Muuse Bixi Farmaajo u ataagi jiray ay maalin baan idiin sharaxi doonaa. Okay, horta hadalladaan idiin soo duubo, idiin soo koobo. Hadalka Mahdi Guuleed wuxuu ku saabsanaa, number one, wuxuu sheegay Muuse Baahane inuu isagu raadsan jiray Farmaajo. Number two, inuu hadalkiisu ma garanaysaa, wuxuu ku saabsanaayo kale in Muuse Somaliland ku burburiyey qarsaha ku qarsatee, uuna Muuse Somaliland ka daacad ahaynoo arrimaha uu isaga iyo kan bashaajka ah oomaarkan uu dirtay ay wax walba hoosta ka baalkeyn jireen. Wuxuu kaluu sheegaya, haddaa hadalka dhegaysataan, hadalladii dhegaysataan, wuxuu sheegayaa xildhibaanadu la hadlayo oo uu codkan u duubayo, wuxuu leeyahay: war hadhow markay xeeriya furdhaal kala dhacaan ayuunbaad ku war helaysaan oo laydinla soo hadlaya, la oranaya waxaasaa jira qabta, waxaasaa jira qabta. Wuxuu yidhi xildhibaanada kale ee Khaatumo kasoo jeeda, ee meelaha kale kasoo jeeda, Somaliland kasoo jeeda, siyaasiyiintooda ku xidhan yihiin, waa up to date, wax walba waa loo sheega, laakiin idinka iyo Muuse iskuma xidhnidin. Muuse wuxuu sameeyaa qarsaha ku qarsatee, markay xeeriya fadhaalka dhacaan oo arrimuhu faraha ka baxaan ayaa laydinla soo hadlaya. Markaasaad idina ana ila soo hadlaysaan ood noo imanaysaan, leedin maxaa halkan wax ka galnaa, wax ka qabanaa, it's too late. Markaa Muuse la hadla buu leeyahay. Wuxuu kaluu sheegaya ictiraaf in Khaatimo la ictiraafay. Muuse waxbuu ka ogaa, waa runtiisa. Anigu maalin horaan 4 cishaan idiin sheegaan idin faji baa ku jira. Horta Harti baa laysku dhufanaya, Puntland iyo Khaatimaa laysku dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse was ogyihin. Waxaa la yidhi Somaliland reer Khaatimo way ka adkaadeen. Mar hadday naga adkaadeen, inaguna haddaba geem ciyaarno, faji walaaqno. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo Khaatimo la ictiraafay, waayo Puntland baa ku dhegan Khaatimo iyaguna. Dabeetana marka doorashada la gaaro, madaxweynahoo kale iyo baarlamaankaoo kale iyo in ay Khaatimo tiraahda annagaa xildhibaanadayada soo dooranayno inoo matalaysa dowladda federaalka, Puntlandna tiraahda annaga, halkaasaa faji kale laga walaaqaya. Ma fahmaysin? Marka wuxuu sheegay markaa danta laga leeyahay waxay tahay waa labada arrimood: in Puntland iyo Dhulbaanta la isku dhufto iyo maxaabiista 500 ee laga hayo weeyaan ayaa la dhaafsiisanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baana uga wakiila. Marka arrinka laga leeyahay waa taa. Dadka shicibka Dhulbaanta cidlay boodayn, waxba ma fahamsanaa. Taas waa taa. Tan kale, Somaliland iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh haddaan looga qaban, iyagu waxay leeyihin isagaa doorasho qaban sanadka bacdi waa hore. Wallaahi bilaahi tullaahi, magac Ilaah baan ku dhaartee, meel aan laga soo qaban doonin ayay Somaliland tegaysa. Sababtu maxay tahay? War waxa ka adkaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo marna Addis Ababa dabamaraya oo Abiy Axmed la hadlaya, mar ogaaskii Gudurbuusi la hadlaya, marba xaggan la hadlaya, mar China la hadlaya. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inta meesha laga qaado, China loo tago, lala hadlo, Abiy Axmed lala hadlo, ugaaskan lala hadlo. Muuse taa ma samayn karo, xaggaa waa ka ardan yahay isaga. Waxa laynkan boliiska iyo Muuse iyana waxay ku maqan yihiin doorashadan siday u fashilin lahaayeen, odayaashan Habar Jecel siday u fashilin lahaayeen, xisbiga Wadan inaan kursiga laga hor istaagi lahaa. Laakiin kuma maqna Somaliland inay sii jirto, way kasii jeedaan, tanna ma arkaan. Marka hadalkii wuxuu soo gabagabaynayaa, sida ugu dhaqsaha badan le Muuse haddaan looga qaban, iyagoo doorasha ka hadlaan loo casilin oo meeshaa silicinta loo dhiibo, doorasho degdega loo qaban, Somaliland way kutaysitaa meel ku qorta, waana xaqiiq 100%. Waayo Muuse awowgiina matalan, isna matalan, meel lagu talayna mu arag. Siduu wax u wadaana waa Somaliland say ku dumaysa. Waana idin salaamay, clipkaana isfogeeya.
Maasha Allah, wallaahi waxaad moodaysaa ninkaasi inuu caloosheeda ka hadlayo, wax kale oo uu u socdaa ma jiro ya.
Yidhaahaa ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaha gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay wadahadal baa noo socda.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, maamulka Somaliland, wadahadalkaasi.
Marka Taiwan oo iyadiiba silcayso, wallaahi baan kugu dhaariyey, nimanka Chinuus hortaagay ka war isagoo qaawan oo inamariyo 22 jiraahi oo fooddheeraayo dee jabaahiiri soo eryade ayuu yidhi Chinaan isku qaadaya oo Taiwan baan u yeedhanaya iyo xaafadiisii.